Halkani waa Sahan TV, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Aan ku bilaabe, weeraryahanka xulka qaranka Biljimka Romelu Lukaku ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan uu amaah ku joogay. Inter ayaa kasoo gudbisay Romelu Lukaku inuu 30 milyan ay ku qaataan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan marnaba 30-ka milyan ogolaan, taasuu ugu fadhiyo lacag ka badan 100 milyan. Chelsea waxay dareensantahay inay jiraan laba kooxood oo lacag saa'ida ku doonaya Romelu Lukaku, lacag ka badan tan Inter Milan. Taa beddelkeed Chelsea kuma degdegayso inay 30 milyan ka siiso kooxda kubadda cagta Inter Milan Romelu Lukaku. Romelu Lukaku maalintii Arbaca ahayd wuxuu iska diiday inuu yimaado tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas uu u wacay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, laakiin wuxuu buushgaraynayaa ku biirista kooxda Inter Milan. Aaron Ramsey ayaa qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Cardiff, kaasoo ka imanaya Ligue 1-ka dalka Faransiisa iyo kooxda Nice. Tijaabada caafimaadka ayuu si rasmiya maanta ugu mari doonaa Cardiff Ramsey, isagoo saa ku noqon doona ciyaaryahan ka tirsan kooxda Cardiff. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jordan Henderson ayaa ku dhow inuu ku biro kooxda Itifaaq ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu tababare ka yahay kabtankii hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard. Gerrard ayaa doonaya inuu saaxiibkiisii hore ee kooxda Liverpool ay kasoo wada ciyaareen iyo garoonka Anfield inuu kooxda Itifaaq si rasmiya u keeno, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa inay Henderson ku fasaxdo lacag dhan 10 milyan, halka Itifaaq iyo Steven Gerrardna ay doonayaan inay si free ah ku qaataan Henderson. Laakiin jawaabta ugu dambeysay rasmiga waxaa iska leh Jordan Henderson, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weeraryahanka xulka qaranka ee Argentine Mauro Icardi ayaa si rasmiya ugu biray kooxda Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. PSG ayay kaga soo qaadatay amaah Galatasaray, laakiin iminka wuxuu noqday ciyaaryahan si rasmiya uga tirsan kooxda Galatasaray ee ka dheesha dalka Turkiga. Anthony Elanga, daayarka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa qarka u saaran inuu ku biro kooxda Everton. Everton waxay ku doonaysaa 20 milyan oo gini inay si rasmiya ugula wareegto Elanga kooxda kubadda cagta ee Manchester, laakiin Manchester weli ma aqbalin dalabka 20-ka milyan ee ka yimi kooxda Everton. Manchester waxay dalbanaysaa 35 milyan, ugu yaraan 30 milyan inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester kaga dhaqaaqo Anthony Elanga. Labada kooxood waa Everton iyo Manchester. Daayarka reer Sweden weli lagama heshiin inuu kooxda sii joogo iyo inay si rasmiya ula wareegto kooxda kubadda cagta ee Everton. Dalka Maraykankana waxaa ka socota qabanqaabada xafladda soo bandhigista ciyaaryahan Lionel Andrés Messi. Messi ayaa si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Soo bandhigista Messi oo qabanqaaba iyo xalfadii ugu sarreysay ee Maraykanka ciyaaryahan uu soo wareega ka dhacda ayaa hadda ka socota garoonka Inter Miami. Waxaa la sheegay in xalfadda ay kasoo qayb geli doonaan fanaaniin waaweyn ay ka mid tahay Shakira. Xaaskii hore ee saaxiibkii Piqué ayaa la sheegay inay si rasmiya xalfadda uga soo muuqan doonto, iyadoo halkaa ka qaadi doonto heeso dhowra ay kusoo dhoweyn doonto xidiga reer Argentine Lionel Andrés Messi. Halkani waa Sahan TV, aniguna waxaan ahay Ridwaan Saleebaan Carab. Nabadgelyo.